الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jiray caariyada iyo waxyaalaha la kala ammaanaysto. Arkaanu caqdi alcaariya waa arkaanta iyo tiirarka ay leedahay caqdiga iyo heshiiska caariyada iyo wax kala ammaanaysigu. Lilicaarati, icaarada iyo ammaanaysiinta, arkaanun arbaca, arkaan iyo tiirar afara ayay leedahay. Wahiya almuciiru, waa ammaanaysiiye, waalmustaciir, iyo ammaanayse, wasiiqa, iyo siiqadiiyo dhawaqiiyo hadalkii laysku ammaanaysiinayey, wa shayu lmustacaar, iyo shaygii lays ammaanaysiinayey. Walikulli minhaa, mid kastoo ka mida arkaantaana, shuruudun ayaa u sugnaatay. Wa ilayka, bimacnaa khud, waxaad qaadatay ood iga qabataa bay leeyihiin culimmadu, bayaanahaa, caddaynteedii. Waxay leeyihiin culimmadu, caqdigan caariyadu sida uu caqdi iyo heshiiska loo bini aadmigu wadagelayaaba uu yahay, wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar. Arkaanta iyo tiirarka fahankooduna, saynu horeba u sheegnay, waxay qayb ka tahay inaad fahanto axkaamta kala gedisan ee lagu sheegayo. Haddiise arkaantaasi ay iskaga kaa murgaan ama iskaga kaa qaldan yihiin, inaad caqdigaa iyo axkaamtiisa fahantaana way kugu laaqmaysaa. Markaa waxa weeye, kow waa afar. Waa qofkii wax ammaanaysiinayo, muciir baa la yidhaahdaa. Waa qofka wax ammaanaysanayo, mustaciir baa la yidhaahdaa. Waa shaygan la is ammaanaysiinayo, mucaar baa la yidhahdaa, ama ashay lmustacaar, shayga la ammaanaysanayo, iyo siiqadii wax laysku ammaanaysiinayo, iijaab iyo qabuula. Mid walibana shuruud ayuu yeelanayaayo, rugni kasta iyo shuruuddiisu ay markaa inoo caddaynayaan culimmadu. Waaxid, almuciir waa ammaaneeye. Wa huwa aladii, waa ka yubiixu u bannaynaya, ligayrihi, cid kale, alintifaaca, inay ku intifaacsato, dheefsato, bilcayni alatii fii xawsatihi, caynta iyo shayga milkigiisa ku sugan. Waa qofka u bannaynaya cid kale inay dheefsato. Wa yushtaradu fiihi, waxaana loo shardiyaa, alif, an yakuuna maalika lilmanfaca, inuu yahay qof manfacadaa milkisan, fi lcayni almucaarati, cayntan lays ammaanaysiinayo manfacadeeda iyo dheefteeda waa inuu mulkisan yahay. Sawauna kaana ahaya yamliku alcayna, cayntiya lafda shayga mid milkisan ahaya, am laa yamlikuhaa, midaan milkisanayn ahaya, kalmustaajiri masalan, waaba kii kiraysay oo kale, walmuusaa lahu, iyo kii loo dardaarmay, aw ilmawquufu calayhi, ama kii lagu waqfay. Fa kullu minhu, mid kastoo ka midii, lahu waxau sanay an yuciira, inuu ammaanaysiiyo, alcayna almustaajarati laha, cayntii markaa u kiraysnayd, aw ilmuusaa lahu, ama loo dardaarmay, bimanfacatiha, aw ilmawquufatu calayhi, ama lagu waqfay, liannahu yamliku manfacataha, manfacadeedii ayuu mulkinayaa. Walicaaratu, ammaanaysiintuna, taridu cala almanfaca, manfacadii ayay ku arooraysaa, ay ku dureeraysaa, laa cala alcayni, kuma dureerayso, ku socon mayso. Walidaa, saa daraaddeed, laysa lilmustaciiri, kii ammaanaysay uma sugnaanin, an yuciira, inuu ammaanaysiiyo, alcayna alatii istacaarahaa, cayntiiyo shayga oo ammaanaysay, liannahu laa yamliku manfacataha, manfacadeeda ma milkisana, ma hananayo, ma laha. Wa innamaa ubiixa lahu alintifaacu biha, laakiin inuu intifaacsado keliya ayuunbaa loo banneeyey. Waxay leeyihiin culimmadu, arkaanta waxa u horreeya qofka muciirkee wax ammaanaysiinaya. Muciirna waxa weeye waa qofkan u bannaynaya ee u idmaya cid kale inay ku intifaacday, dheefsato shay caynahoo muuqdo oo xawsadiisa iyo milkigiisa ku jira. Xawsada hadda milkigiisaa laga wadaa. Qofkaa shay uu leeyahay oo milkigiisa ku jira u fasaxay ee u oggolaaday qof kale inay ka faa'iidaysto, intifaacsato, ayaa muciir la yidhaahdaa. Waxaana loo shardiyaa, kow, qofkani inuu yahay qof manfacada shaygan uu wax ammaanaysiinayo, cayntan uu ammaanaysiinayo, manfacadiiyo dheefdeeda waa inuu milkisan yahay.
Ama ha u raacday inuu caynta iyo lafdeedana leeyahay, ama yuu milkisanaanoo manfacadoo keliya ha mulkisanaado, cayntana cid kale ha lahaato. Oo masalan mararka qaarkood shaygan lafdiisa iyo dheefdiisaba isagaa isla leh, oo dee guri haddaad leedahay guriga iyo dheefsigiisa iyo geliddiisaba adigaa leh. Gaadhi haddaad leedahay dee gaadhigan iyo dheefdiisa iyo cayntiisa iyo lafdiisaba adigaa leh. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhici kartaa inaad manfacada u leedahay laakiin caynta aanad lahayn. Waa maxay? Waa sida shay aad kiraysatay oo kale, waa shay laguu dardaarmay oo kale, waa shay lagugu waqfay oo kale. Ashyaadaa waxaad leedahay uun manfacadooda iyo dheefdooda, laakiin cayntooda iyo lafdooda ma lihid. Markaa mar haddaad manfacadii milkisan tahay, waxaa kuu sugnaatay cayntaa kuu kiraysan ama manfacadeeda lagu dardaarmay ama lagu waqfay inaad cid kale ammaanaysiisaa kuu bannaan, leannu manfacadan aad milkisan tahay ood leedahay. Icaarada iyo ammaanaysiintuna waxay ku dureertaay ay ku socotaayoo dee caqdiina heshiiska lagu gelaya waa shaygan manfacadiisa iyo dheefdiisa, waa gurigan geliddiisa, waa gaadhigan kaxaysigiisa, waa kan wax ku qaadashadiisa, waa manfacada ee shayga milkigiisa iyo lafdiisii maaha iyo cayntiisii. Saa daraaddeed qofka isagu mustaciirka ah ee ammaanaystay uma sugnaanin cayntii la ammaanaysiyey cid kale inuu sii ammaanaysiiyo, li'annahu isagu manfacadan hadda ma milkisano, sida qofbaa kiraystay u milkinayo uma milkinayo. Isaga keliya waxaa loo oggolaaday inuu markaa dheefsado un, markaa cid kale yacni ma sii ammaanaysiin karo. Ba an yakuuna waa inuu yahay miman mid yasixu tabarucuhu, tabaruciisu ansaxayo hor alle inuu waxgeyso. Falaa tasixu licaaratu kama ansaxaysa min asabiy walaa min almajnuun, kamaa laa tasixu si aanay uga ansaxaynay min almaxjuuri calayhi, kii bisafahin wixiisu hagaajisan waayey loo xayiray, ow falasin ama caydhnimo. Idaa kaanat ilmanfaca, hadday tahay manfacada iyo dheeftaasi tuqaabalu biciwadin mid wax la dhaafsan ay tahay. Wadaalika kaasina waxa weeye lianna licaarata tabarucun bilmanfaca, manfacada oo lagu tabarucayo weeye. Wa haaulaa'i kuwaasna laysuu min ahli tabaruci, tabaruc ahlu ma aha. Waxaa kaloo loo shardiyaa qofkan wax ammaanaysiinayaa qof ay ka ansaxaysa tabaruc iyo hor ilaahay inuu waxgeysto waa inay tahay. Markaa haddaynu ni hor ilaahay waa inuu waxgeysan karaa, kii sabigaha kama ansaxayso, kii wallaana kama ansaxayso, kii maxjuuru calayga ahaayee hantidiisii laga xayiray safiihnimo iyo caqligaabnimo iyo wixiisuu hagaajisan kari waayey kii laga xayirayna waxba ma ammaanaysiin karo. Kii falasnimo iyo caydhnimo loo xayiray ee hantiduu hayay iyo dayntii lagu lahaa dayntu ay badatay ee hantidiisii laga xayiray, ka almaxjuuru caleyh bifalas la yidhaahdana isaguna wax ma ammaanaysiin karo. Laakiin waxay leeyihin waa marka ay manfacadan iyo dheefdani tahay dheef ciwad iyo wax la dhaafsan karo, dheef la kirayn karo oo wax la dhaafsan karo waa inay tahay. Haddii laakiin waxaan waxba la dhaafsan karayn oo wax iska kooban ay tahay, taa iyada dee way ka ansaxaysaa, kaa maxjuur caleyh bisabah iyo kaa falaska way ka ansaxaysaa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin icaaradan iyo ammaanayntani waa tabarucu qofkani ku tabarucayo manfacadan, shaygan gurigan kiradiisiibuu ayuu ku tabarucayaa, gaadhigan wadashadiisuu ku tabarucayaa. Dee qof hantidiisiiba laga xayiray oo caydhnimo loo xayiray amaba yacnii dee wixiisu hagaajisan kari waayo loo xayiray, markaa waxba kuma tabaruci karo oo manfacadaa kuma tabaruci karo. Kii yaraa iyo kii wallaa iyo ayaguna waxba kuma tabaruci karaan oo ehlu tabaruc ma aha. Jiim, an yakuuna waa inuu yahay qofkan uu xamaalaysanaya mukhtaaran mid doortay. Falaa tasixu licaaratu kama ansaxa min mukrahin calayhaa mid lagu dirqiyey, lianna almanfaca almabduula manfacadan la dhiibaya maalu waa xoolo, liannahaa tuqaabalu biciwadin ciwad ayaa la qaabilin iyo wax dhaafsi. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu wuxuu odhanayaa rasuulkuna laa yaxilu xalaaloobi maayo maalu imri'in muslimin qof muslima maalkii ilaa can tiibi nafsin nafdiisa oo raalli ka noqoto mooyaane. Akhrajahu Taara Qutniyu ayaa xadiidka soo saaray. Waxay kaloo ay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad oo loo shardiyaya qofka uu xamaanaynayaa waa inuu yahay qof doortay oo aan lagu qasbaynin qasab xaqdarro ah. Dee markay waajibka ku ahayd oo kale inuu soo maray xukunkeedu hadduu diido waa lagu qasbayaa, laakiin xilliyada aan dee bikayri xaqin in loogu qasbo la ilowba ilow iyo qasab markaa qofkaa ku ammaanaysii Ma ansaxayso, leannu manfacadani la bixinayaa waa maal iyo xoolo, oo dee waa wax la dhaafsan karo, ciwadba iyo waxbaa la dhaafsan karaa. Rasuulullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka muslimkaa maalkiisa iyo hantiisu ma xalaaloobayso isagoo raalli ka noqda mooyaane. Idan manfacadaasi dee waxay noqonaysaa manfaco iyo maal bay noqonaysaa. Itnayn, almustaciir, ka labaad, rugniga labaad waa ammaanaysihii. Wa huwa aladii waa ka ubiixa lahu loo banneeyey alintifaacu inuu dheefsado bilcayni almucaarati, cayntaa la ammaanaysiinayo. Wayushtaradu fiihi shardaani, laba shardi ayaana loo shardiyaa. Alif, an yakuuna ahlan litabaruci calayhi bicaqdin, waa inuu ahlu yahay in loogu tabaruco caqdi, ey tasixu cibaaratuhu, waa inay ansaxayso sharcan, wa yuctadu bihaa, oo markaa dee taabagalna uu yahay oo lagu talageli karo. Wa huwa albaaliqu alcaaqilu, waa kii qaangaarka caqliga lahaa. Falaa tasixu licaaratu lisabiyin, in la ammaanaysiiyo u majnuunin ma ansaxayso, lianna kula minhumaa laa yuctabaru qowluhu sharcan, qowlkiisa sharci ahaan lama ictibaarinayo. Faid ixtiija ilaa icaaratihimaa, in la ammaanaysiiye haddii loo baahdana, tawallaa daalika canhumaa weliyuhumaa, weligoodaa ka tawalinaya. Waxay leeyihiin culimmadu qofkan wax ammaanaysanaya oo ruknigii labaada isaga waa kan loo bannaynayo cayntan la ammaanaysanaya inuu ku intifaacee, waxaa loo shardiyaa laba shardi. Shardiga koowaad waa in wax loogu tabarruco caqdi iyo heshiis inta tabarruc lala galo, in wax loogu tabarruco waa inuu ahlu yahay, macnaha iyadoo caqdi iyo heshiis lagula gelayo, caqdi tabarruc lagula gelayo waa inuu ahlu yahay, oo cibaaradiisa waan aqbalay iyo waan oggolahay cibaaradiisaasi sharci ahaan mid muctabarah oo muctadaah oo lagu talagelayo waa inay tahay. Waana qofka qaangaadhka caqliga leh. Qofka qaangaadhkaha caqliga leh ayuunbaa caqdigaa tabaruca lala geli karaa, ilaa cibaaradii waxaan nidhi waa caqdiye. Laakiin wax yaroo dee la yska siinayo, kii waalla wax waad iska siin kartaa, sadaqa waad iska siin kartaa, kii yaraa wax waad siin kartaa, laakiin caqdi icaarahoo shaygaasaa lagu ammaanaysay, waad soo dheefsanaysaa, waad soo celinaysaa, waa caqdi iyo heshiis cid lala geli kara waa inay tahay. Markaa kama ansaxaysa sabigii iyo kii waallaa, leannu mid kasta hadalkiisani yacni shaygaa waan ammaanaysay, waan oggolahay, waan soo celinaya, wixiisaasi waxba kama jiraan weeye. Laakiin haddii looba baahdo dee in wax la ammaanaysiiye ayaa loo baahday, meel baa la doonayaa kii waallaa dee in guri la geliyaa baa la doonayaa, carruurtii yareeyo masala agoonta iyadoo kale waxaa la doonayaa dee in meel la geliyo, oo waxaa la doonayaa muddo kadibna dee ay ka baxaan ama shaygan intay muddo soo dheefsan ay soo celiyaan oo laga soo celiyaan la doonaya. Taa markaa weligooda ayaa arrintaa u qabanaya. Caqdiga iyo heshiiska waxa u gelaya weligooda, laakiin ayagu toos u geli maayaan. Waa sida hadday wax dacweynayaan iyo haddii la dacweynayo, mid kastaba weligooda ayuunbaa markaa lagu jiheeyaaye. Markay dacwoonayaanna weligoodaa u dacwooda, marka la dacweynayana weligoodaa la dacweeya, iyaga toos looma dacweeyo. Ba an yakuuna mucayanan, qofka wax la ammaanaysiinayaa qof la cayimo hebela waa inuu yahay. Falow qaala liithnayni, hadduu laba ku yidhaahdo acartu axadakumaa, midkiin kitaabi baan ammaanaysiiyey, aw qaala lijamaacatin, jamaaciya koob wuxuu ku yihi acartu axadakumaa, midkiin kitaabi baan ammaanaysay, lam tasixa alicaaratu, icaaradaasi ma ansaxayso, lianna almustaciira hayru mucayan, kan ammaanaysanaya ayaan mucayan ahayn. Waxay leeyihiin culimmada qofkan la ammaanaysiinaya caqdigan iyo heshiiskan lala gelayaa qof mucayan ahoo la cayino hebel la yidhaah waa inuu yahay. Hadduu laba ku yidhaha midkiimaan kitaabkayga ammaanaysiiye, ama hadduu koox yidhaahdo mid ka mida baan ammaanaysiiyey, icaaradaasi ma ansaxayso, leannu qofkii wax ammaanaysanaya caqdigan heshiiskan lala gelay baan cayinayn. Talaata, siiqatu caqdi alcaariya. Rugniga saddexaad waa siiqada ay leedahay iyo hadalka iyo dhawaaqa caqdiga caariyada lagu xidhayo. Wahiya alcibaara, waa cibaarada iyo waxa la sheegayo, allatii taasoo tadullu tusinaysa calaa hada alcaqdi, caqdigan tusinayso, min aliijaabi waalqabuul, iijaab iyo qabuula. Walaa yushtaradu lafdu, lama shardiya lafdi min almuciiri waalmustaciir, bale yakfi lafdu min axadihimaa, midkood lafdi baa ka iman karaya dhawaaq, waalficlu min alaakhari, bimaa shay uu ku hadlay yadullu tusinaya calaa idni maaliki almanfaca, manfacada kan milkisan idankiisa, biibaaxatiha ligayrihi, cid kale inuu banneeyo u idmo.
Falow qaala hadduu yidhaha almaaliku khud hada alkitaaba, kitaabkan qaado, waqra' bihi akhri, ow acartuka hada alkitaab, kitaabkan aan ku ammaanaysiiye, fastalamahu lmustaciiru, mustaciirkiina uu qaato, saxat ilicaaratu, waa ansaxaysaa. Wakadalika low qaala almustaciiru acirnii kadaa, waxa ay ammaanaysay oo fasallamahu u dhiibo ilayhi lmaaliku unu dhiibo, saxa alcaqdu, caqdigii waa ansaxayaa. Waxay leeyihin culimmadu siiqada caariyadu waa cibaaradan iyo waxsheegan iyo odhaahdan tusinaysa caqdigan iyo heshiiskan ammaanada oo iijaab iyo qabuula. Haddaba lama shardiyo bay leeyihin caqdiga caariyada marka la joogo inuu muciir kale iijaab ka yimaado, mustaciir kale qabuul ka yimaado, bal waxa ku filan inuu midkood hadal ka yimaado, ka kalena ficil ka yimaado. Oo waa maxay? Waa inuu markaa ka yimaado dee wax tusinaya qofkan manfacada lihi inuu manfacadaa u ibaaxeeyo, u banneeyey cid kale. Wax tusinaya waa in midkoodna ku dhawaaqa, kii kalena ay ka muuqdaan. Masalan ninkii maaliga ahaa ayaa lafdi iyo hadal ka yimi, wuxuu ihi khud hada alkitaab waqra' bihi, waar kitaabkan qaadoo soo akhri. Ama wuxuu uhi acartuka, waxaan ku ammaanaysiyey hada alkitaab, kaa lafdi iyo dhawaaq baa ka yimi. Kii mustaciirkaa waan aqbalay ma odhanine, fastalamahu lmustaciir, gacantiisunbuu ka qaato, wuu la dhaqaajiyey, saxat ilicaara, way ansaxaysaa. Markaa midkoodna lafdi iyo dhawaq baa ka yimi, midna ficil baa ka yimi. Waxaa lamida mustaciir baa lafdigii ka yimi oo istiijaab baa ka yimi oo wuxuu uhi acirnii hada alkitaab, kitaabkani ammaanaysii, ama acirnii kada waxa ay ammaanaysii. Fasallamahu ilayhi almaaliku, kii lahaana waa u dhiibay, wuxuu uhi hoo, sax alcaqd, waa ansaxaya. Walaa budda fiiha, waxaa laga maarmaana min allafdi min axadi almutacaaqidayn, labadan qof ee wax kala caqdisanaya midkood inuu lafdi ka yimaado ayaa laga maarmaana. Falow qaala hadduu yidhaha acidnii kadaa wadafaca, falow akhada almustaciiru lmataaca duuna kalaamin hadduu qaato, wasakata almuciiru nu aamusa, lam tasixa licaaratu, ma ansaxayso, walam yataratab calayha, kamana ratimayso ibaaxatu lintifaaci lilmustaciir, intifaac iyo dheefsigii mustaciir in loo banneeyo. Walaa yushtaradu tataabucuna, lama shardiyo israacid bayna tarafay siiqa, inay israacdaa shardi maaha. Falow qaala acidnii kadaa hadduu yidhaha wadafacahu ilayh bacda zamanin, zaman dabadii uu dhiibo, saxa daalika, waa ansaxayaa, maa lam yuujad, intaan la helin, maa yadullu, wuxuu ku tusinaya, cala arujuuci min almuciir, muciir inuu ka noqday, aw raddi min almustaciir, ama mustaciir iska celiyey. Waxay leeyihiin culimmadu waxa laakiin lagama maarmaana inuu midkood dhawaaq ka yimaado, ka kale ficil ka yimaado. Oo sidaa aynu sheegayna uu yidhahda kitaabkan aan ku ammaanaysiiyey, kii ammaanaysanayana qaato, ama kii wax ammaanaysan u yidhahda ammaanaysii, maaligina u dhiibo. Waxa laga maarmaana midkood inuu lafdiyo dhawaaq ka yimaado, ha kalena ficil ka yimaado. Laakiin haddii labadoodiba ficilun ka yimaado oon lafdi ka imanin, ma ansaxayso. Masalan waa maxay? Ninkii mustaciire wax ammaanaysanayun baa kitaabkii ama alaabtii ka hor qaatay, in ammaanaysiina ma odhanin. Kii muciir ahay wax ammaanaysiinaya saasunbuu eegay, arrintaas ma ansaxayso, shay aad iska qaadatay un weeye. Kumana bannaanaanaysa inaad haddaad mustaciir tahay inaad intifaacsato shaygaa iyo alaabta aad qaadatay, aanad hadalna ku qaadan, ninkiina hadal kuu siinin, kuma bannaana. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu tataabuc iyo israacid labadan daraf ee siiqada iijaabka iyo qabuulku shardi uma aha. Waxaynu soo maraynay siiqooyinkii kaloo dhan inay fasli iyo kala saar ama zamaniga ama waxyaalo kaloo ka ajnabihi inaanu jirin ee ay iijaabkii qabuulku xidhiidhaan baa siiqooyin kale shardi u ahaa. Amaa caariyada ayada inay xidhiidhaan oo ay israacsan yihiin shardi uma aha. Masalan wuxuu yidhi kii wax ammaanaysay, wuxu uhi acirnii kadaa, shaygaa ay ammaanaysii. Muddo markii dabeetana layska fadhiyey ayaa wadafacahu ilayhi bacda zamanin, muddo kadib uu ninkiina u dhib yidhi hoo, arrintaasi way ansaxaysaa. Laakiin markay ansaxaysa zamankaa dheer dabadii ay ansaxaysaa waa inaan laba arrimood midna imanin. Wax tusinaya inuu ka noqday kii ammaanaysiiyey waa inaana iman. Markuu yidhaahdo waar hoo kitaabka soo akhriso ee uu kii kale iska aamuso, hadduu yidhahdo war bal waxaanaanu kitaabka siinay ee nala hadli waayde, war waanu la noqonay kitaabkayga hadduu yidhaahdo, Halkaasay siiqada isku taagtoo ninkii dib uma soo noqon karo. Hadduu yidhaahdo raddi ka yimaado mustaciiruu yidhaahdo mayma ammaanaysanaya, igadaa waan soo iibsanayaaye, taa markaa mar dambe iyadoo siiqadii hore loo raacayo laguma qaadan karo. Wa tasixu licaaratu way ansaxaysaa mutlaqa cala alwaqti washardi, iyadoo waqti iyo shardiba laga idlaaqo laga sii daayey. Kamaa tasixu see u ansaxaysaa mucallaqa calaa shardin, shardi iyadoo lagu xidhay, wa muqayada biwaqti, waqtina lagu qayday. Kamaa low qaala lahu, waaba isagoo ku yidhaha acartuka daarii haadihi ayaan ku ammaanaysiyey litaskunaha sana si aad u gasho, ow in kharaja minhaa hadduu ka baxo fulaanu ladii yaskunuhaa hebelka degeni, saasoo kale isagoo yidhaahda. Wadalika lianna alicaarata laysat may ahaanin bicaqdi tamliikin, caqdi milkisin, xataa laa taqbala tacliiqa wa tacqiid, ilaa aanay aqbalin tacliiq iyo tawqiid midnaba. Wainamaa hiya ibaaxatu intifaacin weeye, kama calimta si aad ogaatay. Waxay leeyihiin culimmadu caariyadu waxay ku ansaxdaa mudlaqa can ilwaqti washardi, ayadoo aan lahayn waqti iyo shardi toona. Shaygaasaan ku ammaanaysiiye muddo intaa leeg baad haysanaysaa, shardigaasaan kugu ammaanaysay, midnaba iyadaanay la soconin oo ka idlaaqan oo ka sii daysan way ku ansaxdaa. Waxa kaley ku ansaxdaa iyada oo shardi iyo waqtiba ku xidhan. Masalan wuxuu yidhi daartanaan ku ammaanaysiiye, sanad baan ku ammaanaysiiye si aad markaa sanadka aad u deganaato, waqti bay ku qaydantay. Ama shardi buu ku xidho, wuxu uhi nin baa yu kiraysantay ama hebel baa degane, haddii uu hebelkaasi ka baxo waan ku ammaanaysay, markaana shardi bay ku xidhantahay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin caariyeyntan iyo ammaanaysiintani caqdi wax laysku milkisiinaya maaha, oo wixii wax laysku milkisiinayo wax lagu kala mulkinayo lala kala wareegayo ayaan tacliiqin wax lagu xidho iyo tawqiid iyo waqti loo sameeyo aan aqbalin. Laakiin tani mar haddaanay wax laysmilkisiinayo ahayn ee qofkanun loo ibaaxaynayo loo banaynayo shaygan inuu xoogay soo dheefsado, markaa iyadu tacliiq iyo tacqiidba way aqbalaysaa, waa ibaaxatu intifaac. Arbaca almustacaar. Rukniga afraad waa shayga la ammaanaysanayo. Wa huwa alcayn aladii tubaaxu manfacatuha lilmustaciir, waa shayga caynta ah ee loo bannaynaya manfacadii dheefteeda qofkan ammaanaysanaya. Wa yushtaradu fiiha waxaa loo shardiya alif an takuuna manfacatuha lilkan lilmuciir, milkii inay kan ammaanaysanaya ammaanaynaya u tahay kama calimta. Falaa tasixu icaaratu lmustaciiri ligayrihi, kuma ansaxayso. Ba an takuuna waa inay tay yumkinu lintifaacu bahaa, shay la dheefsan karaya waa inuu yahay. Falaa tasixu icaaratu hiyaabin baaliya, maryo baaliya oo duuga ammaanaysiintii ma ansaxayso, oo laa taqii min xarrin kulayl aan ka ilaalinaynin, walaa bardin qabow, ow laa tasuru cawra aan asturaynin. Kamaa laa tasixu si aanay u ansaxaynin icaaratu daabatin mariida, daaba xanuunsanaysa maradan musminan, xanuun markaa xaad laxadlaho markaa dee dhul dhigtay, lirukuubi fuulid iyo waxsaarid markaa in loo kiraysto loo ammaanaysto. Wakadalika siyaara laa muxarika laha, siyaaro aan lahayn yacni jiimo aan lahayn iyaduna waa la mid, wanaxwi dalik. Lianna caqda licaara yaridu wuxuu ku arooraya ayuu ku imanaya cala almanfaca, walaa manfacata fii mithli dalik, kaasoo kale manfaco male. Fayakuunu caqdan calaa gayri macquudin calayhi, wuxuu noqonayaa caqdi shay macquud calayhi oo lagu heshiinayaana aanu jirin. Walaa yushtaradu wujuudu nafci cinda alcaqdi cala saxiix, lama shardiya in caqdi ay tahay nafci leedahay. Falow caaraw muhran saqiiran, faras yar darmaan yar hadduu ammaanaysiiyo lirukuubi fulid saxa daalika waa ansaxaya in kaanat ilicaara hadday tahay mudlaqa ow muqayada ama mid lagu qayday bizamanin waqti yumkinu ay suurtagal tahay an yasluxa almuhru fiihi inuu noqdo darmaankaasi saalixan lirukuubi, rukuub miduu suubanaya. Wakadalika low acaarahu thawban hadduu mara ammaanaysiiyo hayra saalixin lilubs, yacni aanu subayn ama xidhasho, walaakin yumkinu islaaxu hagaajintiisu ay suurtogelayso, wanaxwi daalika iyo kaa wixii lamida way ku ansaxaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu rukniga afraad waa shaygan lays ammaanaysiinayo, waa shaygan manfacadiisa qofkan ammaanaysanaya loo bannaynayo. Waxaana loo shardiyaa afar shardi. Waa midka koowaadee manfacada iyo dheefda qofkan ammaanaysiinaya waa inuu milkisan yahay, oo qof giraystay ama qof loo dardaarmay Ama qof yacni lagu waqfay ama kii caynta iska lahaa waa inuu yahay. Qof ammaanaystay ma sii ammaanaysiin karo. Taasi waa mid. Qodobka labaad waa inuu yahay shay intifaac iyo dheefsiloo la dheefsanayo. Shay aan intifaac iyo dheef lahayn laysma ammaanaysiin karo. Masalan, maryo duugoobay oo aan kulayl kaa ilaalinaynin, oon qabow kaa ilaalinaynin, oon cawro ku asuraynin ayaan ku ammaanaysay, dee maxaan ku falayaa weeye? Intifaacba ma lehe. Waxaa kaloo ansaxaynin daaba iyo neef, masalan awr ama dameer ama faras xanuunsanayo oo dee aan zaminku waa xanuunka daran ee dee dhulka dhigtay oo aan isloodin karaynin inuu markaa fuulo ama wax saarto, inuu u ammaanaysaa ama u ammaanaysiyaa ma ansaxayso. Kadaalika siyaaro iyo gaadhi aan muxarig iyo markaa ijiimba lahayn ayaan ammaanaysiintiisu ma ansaxayso, leannu caqdigan caariyadu manfaco iyo dheef buu ku soo dureeraya, ayuu ku soconaya, ku soo aroorayaa, dee meeshiina manfaca ma taallo. Markaa caqdi lagu heshiinayo waxaan jirin ayuu noqonayaa markaa bigayri macquudin calayhi. Waxaan laakiin shardi ahayn inuu xilligan caqdiga agtiisa nafci leeyahay, shardi maaha. Haddii nafci uu gadaal kaga imanayo, hadda nafci ma leh, laakiin nafci buu gadaal ka yeelanayaa, taas iyadu shardi maaha xilligan caqdigan iyo heshiiskan caariyada la gelayo inuu intifaac leeyahay, cala saxiix haddaan qabanno. Laakiin hadduu gadaal ka yeelanayo nafcigan iyo waxtarkan, ayada wuu ansaxayaa. Masalan, wuxuu ammaanaysiiyey muhran. Muhriga waxaa la yidhahdaa waa faraska yar, darmaan yar ayuu ammaanaysiiyey. Inuu fuulo ama wax ku qaato ayuu ammaanaysiiyey. Dee waana waxaa yaree dhashaahee iminka aan waxba lagu qaadaynin, waa ansaxayaa bay leeyahay arrintaasi. Waase haddii caariyadaasi mudlaqa ay tahayoo aan wakhti lagu qaydin, ama waxa lagu qayday zaman iyo wakhti ay suurtagal tahay inuu muhrigan ama darmaan ka yari noqdo mid la fuuli karo. Oo masalan dee wuxuu leeyahay masala markuu ama 3 sano ama 4 sano markuu gaadho waan ku ammaanaysiiyey, 4 sano ama 5 sano aan ku ammaanaysiiyey buu leeyahay, si aad u rarato ama aad u fuusho ama wax uga qaadato. Dee waxaa loo geeyay iminka inaan la raran karayn, lana fuuli karayn, laakiin afartaas sano kadib dee wuxuu noqonayaa markaa ama yacni 3 sano markuu joogaba uu noqonayaa mid la rato ama la fuulo noqonaya. Taasi way ku ansaxaysaa. Wuxuu ammaanaysiiyey mare aan hadda u subabayn xidhasho, oo masalan dee meelay ka dilaacsantahay, waa la toli karaa, ama waa mare aan tollayn oo dee inta dawaarre la geeye la toli karo, taasina way ku ansaxaysaa mar haddii la hagaajin karo. Markaa shaygu inuu hadda markaa nafci leeyahay ayada markaa shardi uma aha, laakiin waxa shardi una in hadhow la dheefsan karayo. Jiim, an yakuuna alintifaacu biha mubaaxan sharcan, sharcahaan waa inuu intifaacaasi mubaax yahay. Falaa tasixu icaaratu aalaati lahwi, aalooyinka dheelka ama tubashada alaabtooda in la isamaanaysiyaa ma ansaxayso. Walaa icaaratu xulliyin, xulli iyo wax laysku qurxiyo, liimra'atin haweeney in la ammaanaysiyaa ma ansaxayso, tatasayanu bihi amaama alajaanibi, ajaanibta markaa hortooda isku qurxinaysa. Walaa inaan weel in la is-ammaanaysiyaa ma ansaxayo, liyusnaca fiihi khamru, khamri si loogu sameeyo, ow sikiinun ama mindi, liyudbaxa bihi khinsiirun lilakli, si markaa doofaar loogu gowraco si loo cuno, ow silaaxin hubli ammaanaysiyaa ma ansaxayso, liman yactadii bihi calaa macsuumi dam, cid dhiiggiisa la ilaaliya cid ku xadgudbaysa, wanaxwi dalika iyo wixii la mida. Lianna midla hada alindifaac xaraamun wa mamnuucun sharcan, indifaacaasi waa mid mamnuuca oo xaaraan sharci ahaan. Waxay leeyihiin culimmadu manfacadan laysu bannaynayo la kala ammaanaysanayo mid sharcigu banneeyey waa inay tahay. Haddaynu saa nahay aalooyinkan la tumo ee dheelka, ama cuud haata ama mismaar haata ama mid la afo ama mid la garaaco ama mid wax laga sanqariyo, noocay doontaba haatee, icaaradeedu ma ansaxaysa ammaanaysiinteedu. Xulli iyo dahab iyo maryo iyo wixii laysku qurxinaya ruux dumara in la ammaanaysiiya ma bannaana, iyadoo markaa isugu qurxinaysa ajaanib hortoodana show baan ku dhigaya iyo halkan aan ku tegaya waxaan aan ku qabanaya ma bannaana, leanno macsiyada iyo dembigaasaad ugu kaalmaynaysaa. Weel si khamri loogu sameeyo ayana in loo ammaanaysiiya ma ansaxayo. Mindi si loogu gowraco doofaar si loo cuno ayana ammaanaysiinteedu ma ansaxayso. Laakiin haddii dee isagoo markaa dhib geystay lagu gowracayan la cunayn, waad u ammaanaysiin kartaa. Silaax iyo hub cid ku xadgudbayso, qorigaaga iyo dhibaastoolada cid baan ku soo dilayaaye Cid dhiiggiisu ilaashaya gaalan kula soo diriraya maaha, laakiin cid dhiiggiisu ilaashan yahay baan ku soo dilaya, in la ammaanaysiiyaa ma bannaana, leannahu intifaacyada noocaasay sharciga ayaa xaaraantinimeeyey oo aan oggolayn. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.